Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka xulashada HBN. Barnaamijka maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa maanta magaalada New York waxaa ka furmaya shirweynaha 73aad ee golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay. Sanadkan si gaar ah ayuu xiise u leeyahay shirku. Ajendayaashana waxaa ka mid ah in waddamo waaweyn oo ka mid ah quwadaha adduunka ay riixayaan isbeddel lagu sameeyo golaha ammaanka ee Jimciyadda Qurumaha Midoobay oo iminka ka kooban shan dal oo qura, afar ka mida ay yihiin waddamadii ku guulaystay dagaalkii labaad ee adduunka iyo Shiinaha. Laakiin waxaa 30kii sane ee ugu dambeeyey socotay dadaal iyo xusulduub ku aadan inaysan cadaalad ahayn in waddamo badan oo adduunka iyo qaarado adduunka ku yaal aanay ka mid ahayn golaha ammaanka, islamarkaasna isku koobeen waddamo xitaa tirada dadka marka la fiirsho aad u yar, saamayntoodina haatan ay soo yaraanayso sida ay ku doodayaan dad aad u fara badan. Haddaba iminka ma la joogaa xilligaas, mise dhici doontaa in shirkan lagu gorfeeyo ama lagu go'aamiyo isbeddel lagu sameeyo golaha ammaanka ee Jimciyadda Qurumaha Midoobay?
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Maxamed Maxamuud Cadde oo isha ku haya wararka amuurahan ku saabsan, islamarkaasna maalmahan inala socodsiin doona xaaladaha iyo wararka ugu dambeeya shirka golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay, ayaa warbixintan inoo diyaariyey. Maxamed, isbeddel baa la riixaya, laakiin maxay yihiin caqabadaha ku horgudban isbeddel in lagu sameeyo golaha ammaanka?
Daawadayaasha HBN, hore ayaan ugu sharaxnay golaha guud ee Qaramada Midoobay iyo golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay waxay ku kala duwan yihiin. Golaha guud waxaa ku jira 193 dal, way siman yihiin kulligood, wadan walba oo xubin ka ah cod ayay leedahay. Laakiin golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa waxaa ku amar ku taagleeya shan dal oo la yiraahdo shanta dal ee leh diidmada qayaxan. Muddo dheer ayaa dalal badan waxay rabeen in isbeddel lagu sameeyo. Wadamo badan ayaa waxay ku baaqayeen isbedelada lagu sameynayo Qaramada Midoobay, iyagoo sheegaya inay cadaalad darro tahay marka la fiiriyo mathalaada, marka la fiiriyo qaabka dhismaha hay'adda oo cadaalad darro ah, gaar ahaan in awoodda diidmada qayaxan la siiyo shan dal oo keliya. Dadaalada ku wajahan in Qaramada Midoobay isbeddel lagu sameeyo ayaa bilowday 1993dii, waxaana la abuuray guddi ka tirsan golaha guud oo arrintan ka baarandega. Kooxdan ayaa waxa ay isu beddeshay maamul goboleed wadaxaajood ka gala qaabka loo bedelayo golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay 2009kii, halkaasoo arrimaha la soo jeediyey ay ka mid tahay in qaar kooxaha ama dalalka ay ogol yihiin in isbeddel la sameeyo, waxayse ku kala duwan yihiin ra'yi ahaan tirada golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ee xubnaha ka noqonaya, xubnaha joogtada ah iyo diidmada qayaxan. Cilmi baaris dheer oo lagu sameeyey arrintan ayaa HBN waxay kusoo bandhigaysaa isbedelada ee Qaramada Midoobay la rabo in lagu sameeyo iyo hindisayaasha ka dambeeya ee la riixayo maxay tahay.
Waaya, waa tahay Maxamed oo marka dabcan waxaa jira xeerar iyo qawaaniin la dhigtay oo ku aadan isbeddel in la sameynayo. Marka haddii la damco in la sameeyo isbeddelkan, sidee ku imaan karaa? Mise jiraan waddamadan iminka ku jira golaha inay cuskanayaan qaraaradii lagu dhisay oo ay dhici karto in la sameeyo xitaa golo joogto ah oo golaha ammaanka ka tirsan, haddana la yidhahdo xubnahan golaha ammaankay ka tirsan yihiin, oo waxaa laga yaaba markaas inaysan noqon sida kuwa viitada, codka viitowga leh oo kale ama codka diidmada qayaxan?
Sida ku xusan qodobka 108aad ee qaraarka lagu abuuray golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay lagu abuuray iyo isbeddelka sida loogu sameyn karo ayaa waxa uu baahan yahay inay u codbixiyaan saddex daloolow laba duleel Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Kadib ayaa qaraarkaasi laga yaabaa in la aqbalo. Xaaladaha waxaa ka mid noqonaysa inay joogaan shanta dal ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey xubnaha ka ah, xubnaha joogtada ka ah. Joogidooda waa qasab weeye shirka marka uu dhacayo. Hadday rabaan ha ka soo horjeestaan ama ha ka codbixiyaan. Kooxda loo yaqaano kooxda afarta ah waxay doonayaan Golaha Guud ee Qaramada Midoobay in lagu sameeyo isbeddel. Kooxdaas afarta ah waa Brazil, Germany, Hindiya iyo Japan. Waxay u hanqaltaagayaan inay xubno joogtaa ka noqdaan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, waxayna doonayaan in isbeddel lagu sameeyo Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Kooxdan ayaa bayaan ay soo saareen bishii March waxa ay kusoo jeediyeen in la kordhiyo tirada kuraasta ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ee laga dhiga 25, taas oo lix kooxo, lix wadan ka dhigaysa xubno joogto ah, afarta kalena waxa ay noqonayaan xubno caadi ah oo la bedbedelo. Haddii taasi la aqbalo, golaha guud aqbalo, kooxdan afartaa waxay soo jeedinayaan in xubnaha joogtada noqonaya inay codkooda viitada ah ugu yaraan 15 sano ay meel suraan ama aynan isticmaalin. Kooxahan xubnimada kooxda joogtada ah ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobay waxaa iyana u hanqaltaagaya inay xubin ka noqdaan dalalka Afrika, oo kooxda Afrika loo yaqaano oo ka kooban 54 dal. Waxa ayna soo jeedinayaan in la kordhiyo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, laga dhigo 26 xubnood, laba ka mid ah inay noqdaan xubno joogto ah oo Afrikaana, laba ka mid ah ay noqdaan kuraasta warwareega oo Afrika ah. Kooxdan waxa ay soo jeedinayaan in laba ka mid a xubnaha joogtada ah ay ka mid noqdaan dalalka Asia, halka midna loo ogolaanayo dalalka Latin America iyo galbeedka Yurub. Kooxdan ayaa ra'yigaas qaba. Hase ahaatee, xubnimada kumeel gaarka ah waxa ay sheegayaan in lagu daro hal dal oo ka socda Asia, hal dal oo ka socda Yurubta Bari, hal dal oo ka socda Latin America ama jasiiradaha Caribbeanka loo yaqaano. Kooxdan waxa ay ka soo horjeedaaba codka diidmada qayaxan ee shantan dal ee xubnaha joogtada ay leeyihiin, waxayna ku doodayaan haddii la rabo in awoodda Qaramada Midoobay ay noqoto mid ansax ah, waxaa loo baahan yahay in xuquuqdaasi cid walba la siiyo. Shiinaha iyo Ruushka lama dhacsana in dalalka reer galbeedka ay ku amar tagleeyaan arrimaha Qaramada Midoobay. Wadamada Carabta ayaa sidoo kale qayb ka ah golaha, waxayna ku doodayaan in golaha guud sida uu ku shaqaynayo aynan u qalmin wadamada waqooyiga iyo koonfurta. Ruushka ayaa sidoo kale raba in siyaasadda ballaarinta ah oo lagu daro wadan Asian ah, wadan Afrikaana iyo Latin American wadamada ka socda golaha guud. Kooxda loo yaqaano 69-ka ayaa iyagana waxay doonayaan in xubin joogto ah loo ogolaado dhammaan gobolada. Kooxdan 69-ka loo yaqaano waa koox ka mid ah dalalka soo koreeya ee Africa, Latin America iyo Caribbeanka iyo Asia iyo Pacifica, waxayna ka kooban yihiin 32 dal oo ay ku jiraan Bolivia, Jamaica iyo Papua New Guinea. Waxa ayna rabaan in la kordhiyo tirada Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Kooxda 69-ka ah ayaa waxay rabaan xubinta wareegeysa ee golaha in lagu daro jasiiradaha, kuwaasoo u dhigma baa laleeyahay 20% xubnaha golaha ammaanka, xubnaha ku jira Qaramada Midoobay. Kooxdan ayaa waxa ay dardar gelinayaan in xubin joogta ay ka helaan golaha guud wadamada Asia, Africa, Latin America iyo Caribbeanka iyo galbeedka Yurub iyo kooxaha kale. Carabta ayaa sidoo kale waxa ay rabaan inay riixaan in veto powerka ee shanta dal leeyihiin in meesha laga saaro, waxayna ku andacoonayaan in dalalka Carabta aynan xubin ka ahayn, ayna ku jirin mataqaanaa isbedelada la sameynayo, waxayna soo jeedinayaan inay taageerayaan in isbedel lagu sameeyo golaha Qaramada Midoobay. Waxayna doonayaan xubin joogto ah in loo ogolaado dalalka Carabta, maadaama la ballaarinayo kooxdani. Waxa ay ku dhegan yihiin awoodda diidmada qayaxan ee shantan dal ay gaarka u leeyihiin in aynan waxtar u lahayn marka wadamada Carabta dhibaatooyin badan ay la kulmeen 80kii sane ee lasoo dhaafay.
Waaya Maxamed, waxaad xustay in wadamada Shiinaha iyo Ruushku aysan ku faraxsanayn in wadamada reer galbeedku ay inta badan saameyn weyn ku leeyihiin golaha, laakiin waxaan ogeyn dhowaan madaxweynaha Maraykanka Joe Biden oo leh waa in isbeddel la sameeyaa, weliba Afriku lahaa waa inay u qalantaa Afrika inay kusoo biirto golaha. Marka ma la oran karaa isballaarintan qolo kasta ay doonayso in la ballaariyo golaha in laga leeyahay dano siyaasadeed, oo qolo kasta ay rabto inay tiraahdo wadamadii kusoo biiray annaga ka shaqeynaya, qaaraddii kusoo biirtayba, oo markaa kadib meeshii ay noqotaa meel xulafo geesa waaweyn ay fadhiisato oo waxba ay socon waayaan?
Waxaa xusid mudan awooddii reer galbeedku ay lahaayeen caalamka ku amrugtaagleyntiisa inay sii gurayso. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, maadaama uu muddo 30 sano ah ka baarandegayay isbedeladan la sameynayo, aaraahda iyo kooxaha kala jira marka la xusay, kulli waxay isku raacsan yihiin in isbedel la sameeyo. Isbedelkaasna waxa weeye si dimuqraadi ah ayaa golaha guud markay isu yimaadaan ayay u codbixinayaan. Waxaana muuqanaysa aaraahda Maraykanka iyo reer galbeedka ay wadaan waxay ka mid yihiin aaraahda jirta. Ma aha markan sida hadalka loo dhigayo in ay tahay intooda la yeelo. Waxaana muuqata haddii golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay in isbedel lagu sameeyo ay reer galbeedku diidaan, waxa weeye golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay waa guraya, wuu baaba'aya. Wadamadan kale ayaa hadda waxaad moodaa in ayaga lafirkooda isxodxodasho iyo isxulafaysi ka jiro. Waxaana muuqata marka la fiiriyo waxa af Ingiriiska loo yaqaano demographiga ama adduunka siduu u jiro, dadka caddaanka ah waxay adduunka ka yihiin dad laga badan yahay. Waxaana muuqata adduunka inuu u jeedo dhinac. Waxaana muuqata golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay haddii lagu heshiin waayo isbedeladan lagu sameynayo in ay soo baxaan ururo ka awood iyo ka dad iyo ka dhaqaalo badan. Waxaana fiican in adduunka la isla maareeyo oo reer galbeedka aaraahdan hadda socota oo aarahdooda ka mid tahay, wixii horeba ha ahaatee, hadda isbedelada socda haddii la jaan qaadi waayaan UN-ka iyo ayagaba, waxaa muuqata iyo hay-adaha kale UN-ka ay ka mid tahay Bangiga Adduunka iyo sanduuqa lacagaha ee caalamka in ay shaqadooda ay ciriiri ku jirto oo ururo kale ay kusoo baxayaan haddii aynan ogolaanin in isbedeladana rabo la sameeyo. Su-aashaada la xiriirta Biden, waxa uu rabaa dalalka saaxiibada la ah ee galka kala la leh sida Jarmalka, Japan iyo India in ra'yiga ay soo jeediyeen kooxda afarta ah ayuu taageersan yahay. Waxa uu rabaa in ay caqlabiyad ku noqdaan golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Arrintaasna waxaa cad inay dhinacyada kala diidi doonaan.
Waa gartay. Madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo berri toole khudbad jeedin doona, dhowr mar ayuu ku celceliyey, weliba markuu Sabtida ka duulayay magaalada Istanbul shir jaraa'id oo qabtay wuxuu yidhi adduunyadu way ka weyn tahay shan waddan. Wuxuu ula jeedaa shanta waddan ee leh codka diidmada qayaxan ama vetoga. Marka saamaynta isaga qudhiisa uu ku yeelan karaa arrintaas iyo in Turkiga uu ka mid noqdo shanta ama golaha amniga ee Qaramada Midoobay, rajadaas intee la egta?
Inta aanan su-aashaasi ka jawaabin, waxaa xusid mudan in daawadayaasha HBN inay ogaadaan majmuucaadka ama dadka adduunka ugu badan. Afrika waxaa lagu qiyaasayaa dadkeedu inuu yahay 1 bilyan iyo 400 milyan. Muslimiinta waxaa lagu qiyaasayaa inuu ku dhow yahay 1 bilyan iyo 600 milyan. Kuraasta golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay xubin joogtaana kuma laha labadaasi kooxood, mana laha. Marka la fiiriyo xajmiga dadka iyo dhaqaalahooda marka la fiiriyana, ma laha codka diidmada qayaxan. Arrintaasna Welwel weyn ayaa laga muujiyey. Markaan usoo noqono su-aasha la xiriirta Erdogan iyo hadalka uu jeediyey, Erdogan ra'yigiisa ra'yi qarsoon maaha. Buug uu qoray oo loogu magac daro in UN-ka ay noqoto hay-ad, maxaanku idhaahdaa, lagu xisaabtami karo ayaa buugga magaciisa wuxuu ka dhigay "Adduunka waxaa suuragal ah in uu noqdo mid cadaalad leh inay suuragal tahay". Buuggaasi waxaa qoray Erdogan, wuxuuna tilmaamay cadaalad darrada ka hor istaagaysa hay-adda Qaramada Midoobay inay si fiican uga shaqeyso nabadda caalamka. Isbedelada ayuu sidoo kale rabaa in lagu sameeyo Qaramada Midoobay, midaasoo wax ku ool noqon karta. Buuggiisan ayaa waxa uu ku sharaxay UN-ka waa in lagula xisaabtamaa sababta ay u qaadi laadahay tallaabooyin marka ay timaado caqabado waaweyn, halka qaabka ay Qaramada Midoobay u dhisan tahay iyo siday u shaqaysoba ay isla xisaabtan ka hor imaanayso, sababtoo ah wadamada Maraykanka iyo wadamada Faransiiska iyo Jarmalka ayaa lugaha ku dhegan. Xaaladaasina waxa ay abuureysaa cadaalad darro, buu yidhi, iyo sinaan la-aan inay Qaramada Midoobay ka jirto. Hase ahaatee, sida ay qabaan xukuumadda Turkiga ay qabto, waxay rabtaa in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay in la xoojiyo ay muhiim tahay oo ay noqoto hay-ad aada dimuqraadi u ah oo lala xisaabtami karo. Hindisaha uu buuggiisa kusoo jeediyeen waxaa ka mid ah in la xoojiyo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, xubin joogtaana la siiyo, isla xubin joogtaana la siiyo wadanka Turkiga laftirkiisa, isla markaasna meesha laga saaro codka diidmada qayaxan, halka golaha guudna uu weydiisanayo inuu meel mariyo go'aamada ay golaha qaataan, kadibna isbedeladan lagu dhaqaaqaa oo ay hay-adda noqotaa mid si dimuqraadiya u codeysa. Isbedeladan lasoo jeediyey ee golaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa waxaa la rabaa in lagu xusho kooxa cusub ama dalal cusub inay xubin ka noqdaan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Arrintaasina cid walbaa riixaysa oo uu ku jiro Madaxweyne Erdogan.
Waaya, ugu dambayntii marka, haddii ay noqoto in la isla qaato isbeddel, intee buu qaadan karaa? Sanooyin, dhowr sano, bilooyin?
Isbeddelka la qaadanayo marka la qabto, wadamada leh diidmada qayaxan, siiba gaar ahaan Maraykanka, Britain iyo Faransiiska, ma rabaan inay codkooda diidmada qayaxan ah in ay ka tanaasulaan. Hadday ka tanaasulaan, marka la fiiriyo gaar ahaan Faransiiska iyo la fiiriyo Britain, xajmigooda Yurub tira ahaan waa aad ayay u yaryihiin. Tan kale, dowladda Britain awood way lahaan jirtay adduunka. Marbaa waxaa la dhihi jiray boqortooyada Ingiriiska qoraxda kama dhacdo. Hadda laakiin waxay kusoo ururtay jasiiradda yar ay tahay. Saameynta keliya ay leedahay waxa weeye galgalka ay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ku leedahay iyo codka diidmada qayaxan ay leedahay. Hadday taas lumisana, Britain waxa weeye wax u harayaan jirin. Faransiiskana waa sidoo kale weeye, iyadoo lagu kacsan yahay oo dalalkii uu gumaysan jiray hadda uu ku kacsan yihiin. Haddii uu kursigaas lumiyo, asna khalkhal weyn ayuu gelayaa. Maraykanka ayaa sidoo kale ku dadaalaya isbedelada la sameynayo ay qasabka tahay in loo sameeyo si farsamaysan oo ay wadamo ay xulufo yihiin oo saaxiib yihiin oo ay wax isla wadaagi karaan in ay maareyntii adduunka oo ayaga keligood gacantooda ku koobnaan jirtay inay ka qaybgeliyaan. Wadamada ay u hanqaltaagayaan inay meesha soo geliyaan waxaa ka mid ah Jarmalka, Hindiya iyo Japan. Waxaana cad in aynan golaha guud dalalka kale oo dhan ay kasoo horjeesan doonaan, waana dhib badan tahay sida go'aan lagu gaaro. Waana arki doonaa, si dhow ayaana la socon doonaa waxyaabaha soo kordhana. Daawadayaasha HBN waxaan ka ballan qaadaynaa, haddii Ilaahay nafta noo daayo, inaan idinla socodsiino. Laakiin waxaan xaqiiqa ah in golihii guud ee Qaramada Midoobey la dhisay dagaalkii labaad ee adduunka ka dambeeyey in aan lagu qanacsanayn, dalalka oo dhan ay ku qanacsanayn, saameyntiisa iyo galgalkiisana maalinba maalinta ka dambeysa ay sii yaraanayso. Waxaana tusaale cad ku ah dagaalka waddanka Suudaan ka socda. Waxaa tusaale cad u ah isbedelada aanan reer galbeedku raaliga ka ahayn ee adduunka ka socda oo aynan wax weyn hadda ka qaban karin.
Waayahay, Maxamed Maxamuud Cadde, Aad baad u mahadsan tahay, daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii xulashada HBN. Waad ku mahadsantihiin, daawadayaal, daawashada barnaamijka. Haddii aad horey ugu xirnayn baraheena bulshada ama aad ku cusub tahay, nagu soo biir si aad u hesho macluumaadkan, barnaamijyadan iyo wararkan xiisaha leh. Waa inoo barnaamijyada xiga. Inta ka horeysa, nabaadiino.
Waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade. Ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa "Hoygu waa muhiime, hanti yeelo." Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.